Ninka shalay uu dhahay waa cunugan actor ma ku nuuraayo mana noqonaayo, intaa iska daysad intuusan ku khasaarin inaa iska daysadaa loo qaata ninka uu dhahayo. Danta waxay ku kaliftay Ajay inuu u tago uu dhaho filinkaaga ka deji maalintaas, khasaariyaysan kugu imaanin. Adiga codsiya ugu tegaysaa, khasaariyaysan kugu imaanin, maxaabay hanjabaad. Ajay wuxuu yidhi fiiri, filinkaaga ha saarnaada, anigana kayga wuu saaran yahay, lama dejinayo. Adiga cunug yaraa tahay ayuu yidhi, aabbahaagaan u tegaa, aabbahaaga wuu xishmeynaa, wuu dejinaa filimka. Waayuu yidhi. Duqiyuu u tagay. Duqa adiga wiilkiisaa liiday, wiilkiisaa tiri actor ma noqonayo, yousan ku khasaarinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda waa salaamantiin dhammaan, faniskayga Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, waa idin fiicanaha, idinkana fiicnaan iyo wanaaga idin rajaynaa. Gifkeena iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo, aamiin yaa rabbi ya Allah. Adduunyadan waxaa waaye meel laisku soo jooga Ilaaha og, laakiin wanaagga aan badino, isjeceelka. Waa tahay asxaabeey, halkaad iga daawanaysaan waa janalkiinan Sheeko Yar Official oo idin hogaamiye Macalin JK. Haddaba waxa ka dhaca Bollywoodka iyo sida ay u dhaceen in aan ka hadalno mar walbo ayaa muhiim inoo ah. Faniskayga simbir waxay leeyihiin macalimiin soo badi taariikhda iyo sida ay wax u dhaceen intaba. Maasha Allah, waa mahadsan tihiin. Wixii warbixin ah kumintigii igu reeba iyo waxa idinka aad danaynaysiin. Wax badanaan soo qaata, aniga hal qofaan ahay, laakiin macalimiin sheekadaasaana anfacday, taas noowad igu dhaafa kumentiga. Dadka kale dooq waay, dadna waxay jecel yihiin dagaal, dad waxay jecel yihiin khisa jecel, dad waxay jecel yihiin taariikh intaba. Marka qof walbo waxaa waaye xurnimo ballaaran uu leeyahay. Ha iisoo qoro kumentiga, waa ka soo qaadanaa sheekadaas asaga markaas uu u baahan yahay. Waa tahay asxaabay, maanta waxaan falaqaynaynaa taariikhda actarka caanka ah Ajay Devgan. Ajay Devgan waa wada taqaaniin, waa actor caan ah, waa actor egshamo intaba sameeyey filimaan Jigar abo abo ma xasuusatiin? Abo abo Jigar indhaa wax liskayga shubaa shan qarle abo. Waa tahay marka Ajay Devgan waxaa la yiri waa nin markii laga reebo aktarada Salman Khan go'aanka uu gaaro in uu ku adkaysto ayuu jecel yahay. Salman Khan waxaa laga hayaa erey uu dhahayo "Ek baar jab main comment leta hoon apne aap bhi nahi sunta." Mar haddaan go'aan gaaro nafteyda xataa aniga ma maqlayo. Go'aankaas waa iska dhaaf qof kale, nafteyda xataa ma maqlayo. Marka Ajay Devgan waxaa la yiri waa actarka labaad go'aamadiisa aad uga adag. Okay, Yash Raj. Yash Raj waa naqaanaa, waa ninka sameeyey Jab Tak Hai Jaan, Shahrukh Khan. Ya Yash Raj iyo Ajay dagaalo 30 sano ka dhexeeyey ayaa hadda dib u soo cusboonaaday. Ko Yash Raj waa director, waa director laga dambeeyo. Wuxuu leeyahay shirkad la dhahayo Dharma Production. Aktarada dhan way ka baqaan. Laakiin dagaalkan goormuu bilowday? Yaasa bilaabay? Yash Raj waa director weyn la xishmeeyo. Ajay Devgan aabihiisana Viru Devgan waa actor, waa ninka egshamada sameeyo, kasoo bilow Cali Dheere, Amitabh Bachchan, ilaa iyo aktarada hoose imow, waa ninka egshamada u sameeyo oo bara. Waa laga dambeeya, waa la ciseeyaa. Sanad waxaa yimid marka oo actor walba wiilkiisa soo bandhigayo, actor walba wiilkiisa soo bandhigayo. Viru Devgan waxaa gashay wiilkaaga soo bandhig. Dadow la tashtay, Amita ikow la tashtay, okay waa la dhahay. Filin lagu magacaabo Phool Aur Kaante ayuu soo saaray in uu sameeyo wiilkiisa. Directorada uu macnaha isugu yeeray. Directorada markii uu joogo Yash Raj ma hadlaan.
Go'aanka asagay ka warsugaan. Viru Dev uu yiri, Viru Dev, adiga nin culusaa tahay, nin intaasoo sano oo wax ku dhex jira tahay, waa ku qiraa, laakiin cunugan filin ha ku khasaarinin, qaab actor ma lahan. Ajay waa taagan yahay. Okay, Ajay aabihiisa wax kale ma dhihin, wuxuu yiri waa tahay adiga orahdaada ka hadashay. Hay idinkana qaar waxay dhaheen waa nasiib cunug inuu soo baxana waa macquul, qaar waxay dhaheen maba ku nuurayba, qaab actorba maleba, cunugan halkan filin hadduu sameeyo wuu dhacaa, ha isceebeynin. Ajay go'aan uu qaatay, go'aan uu qaatay. Wuxuu yidhi aabbo, haddii aad wax ii samaynayso in aad dad la tashatid maaha, ii samey ama aan ku khasaaro ama aan ku faa'iido. Phul Aur Kaante ayaa la bilaabay, directoradii way iska baxeen. Phul Aur Kaantiyaa la bilaabay in la sameeyo actionadiisa iyo wixiisa. Ninkaana Yash Raj wuxuu bilaabay filin Lamhe la dhahayo. Filimaadkii hal maray dhammaadeen. Yash Raj marka wuxuu yidhi aniga Lamhe ayaan sameeyey oo diyaar ah oo bisha dambe aan soo saaraa. Lamhe waxaa wada uu yidhi actor caan ah iyo actarad caan ah, Anil Kapoor iyo Sridevi ayaa wadaan. Cunugan xun yaa fiirsanayo, filinkiisa meel ha iska dhigo, Lamhe ayaa saaran. Isla maalinta filinkaas la balamiyey ayuu Ajay aabihiisana balamiyey Phul Aur Kaante in uu saaro labada filim. Marka Yash Raj wuxuu is yiri adigoo Yash Raj ah ee Anil Kapoor iyo Sridevi filin jilayaan, yaa fiirsanayo cunugan yar? Marka dadka qaar ayaa dhaheen ninka Viru waa wataa, Viru Devgan actionada uu sameeyey iyo trailerka la arkay, filinkaaga in uu ciriiri galaa macquul ah. Wuxuu yidhi maya, dhigtaan dhigtaan isgaarayaan, maya, filinkaas iyo filinkaan isma gaarayaan. Okay, ila taliyuu yidhi. Marka waxaa la yidhi intaa Ajay u tagtid, ilaa filinka asaa ka atoore eh, u tag, waxaad leedahay filinkan dib u dhig. Ninka shalay uu dhahay waa cunugan actor ma ku nuuraayo mana noqonaayo, intaa iska daysad intuusan ku khasaarin inaa iska daysadaa loo qaata ninka uu dhahayo. Danta waxay ku kaliftay Ajay inuu u tago, uu dhaho filinkaaga ka deji maalintaas, khasaariyaysan kugu imaanin. Adiga codsiga ugu tegoosaa, khasaariyaysan kugu imaanin, maxaabay hanjabaad. Ajay wuxuu yidhi fiiri, filinkaaga ha saarnaada, anigana keyga wuu saaran yahay, lama dejinayo. Adiga cunug yaraa tahay ayuu yidhi, aabbahaagaan u tegaa, aabbahaaga wuu xishmayna, wuu dejinaa filimka. Waayuu yidhi. Duqiyuu u tagay. Duqa adiga wiilkiisaa liiday, wiilkiisaa tiri actor ma noqonayo, yousan ku khasaarinin, makaa yeelaa filimka deji. Trailerka waa la dhiibay jaa. Duquu u tegay, wuxuu yidhi haye soo dhawow Viru, filimka inaad dejisadaan kaa rabaa, keyga markaan saara kabacdi deji saar. Wuxuu yidhi aniga wiilkeyga ayaa xukunkaas iskale, wiilkeyga u tag, hadduu dejiyo waa dejiye, hadduusan dejinina filimkiisaa u soconayo, waxa ka heshiin waxbaa iga siinuu yiri. Wuu soo baxay, isla maalinaa la saaray filimka. Nasiib xumada Yash Raj ku dhacday, filimkiisa double flop uu noqday. Lamhe double flop, super hit uu noqday filimka asaga uu yasaay iyo cunuga uu yasaay. Filimkiisa 10 jibaar flop uu noqday. Aktaradii uu ku faanayay aawo, aawo ninka weyn uu ku faanayay Ajay? Wax jawaab ah ama wax hadal ah kama soo bixin. Asaa soo fariistay. Marka duqaa soo fariistay, wuu caytamay adi khasaaradan Ajay iyo aabihiisa ka dambeeysaan waay kida waay, filin kale inaan loo saarinaa ballan eh. Filinaa loogu xijiyey duqa, filin aa loogu xijiyey. Asagana wuxuu saaray filin la dhahayo Jab Tak Hai Jaan. Ajayna filinaa u saaran. Shaaruqaan marka Jab Tak Hai Jaan asaa ka atoora ahaa. Wuxuu yidhi maya, cunugaas yar aniga lama tartamaayo.
Cunugaas yar mala tartamaya, filinkeyga dib ha loo dhigo. Arrintii haddana meeshay ka qoruntay. Marka ninkan Yash Raj la dhahay iyo Kajol aaday isugu dhow yihiin, aaday isku xishmeeyaan. Ajay markuu guursaday Kajol, Yash Raj wuxuu ka baqay in uu dhaho mala shaqayn kartid ninkaas, mala shaqayn kartid in uu dhaho ka baqay. Hasha gabar uu ku faanayo ninkan marka Yash Raj waa Kajol.